Qabiilka Rendiile ma Soomaaliba? Waa su-aasha aan kaga jawaabayna muuqaalkeenna. Haddaba aan isla ogaano waa maxay horta Rendiile. Rendiile waa qabaa'il ku nool Kenya, ay dhinaca ay wadaagaan Itoobiya, xadka Itoobiya. Haddaba qabiilkan ayaa waxaa soo sahmiyey nin Maraykana qarnigii 20aad, wuxuuna ku sheegay inay Rendiiluhu yihiin dad aad u dhuudhuuban, sandhuuban leh oo yaro madow, una eg dadka Soomaalida. Cajiib. Haddaba Rendiiluhu gebigoodaba tiradoodu waa 96,000 oo qof, waxayna ku nool yihiin Kenya. Diinta ay haystaan waa Muslimba way haystaan, Christianity way haystaan, waxaa kaloo ay haystaan diintooda hore ee la dhihi jiray Waaq. Haddaba Rendiiluhu waa ay ka duwan yihiin Afrikaan ku ag nool yihiin. Waxaa ka mid a Samburu, dadyow ay is ag degan yihiin, qowmiyadda ay is ag degan yihiin Samburu way ka kala duwan yihiin. Haddaba Rendiilaha buwaag badan baa laga qoraa. Buwaagta laga qoray waxaa ka mid a buwaag aad u badan. Rendiiluhu waa dad aad u dhuudhuuban, sandhuuban leh oo leh midabka Soomaalida. Haddaba waxaan kuu sheegayaa laba sifo oo aad ku ogaan kartid inay Soomaali yihiin. Lambar 1 waa midabka. Dadka Rendiilaha midabkooda bal fiiri. Qof Rendiilaha haddaad aragto, shaka kama gelayo inuu qofkaas Soomaali yahay. Midabka Rendiiluhu waa casaan iyo madow isku jira, san dhuuban, qof dheer oo uu ku jiro dhiigga Soomaalidu. Waana la yaabaysaa daawada, qofkaas waxaad moodaysaa Soomaali. Hadduu qof Rendiilaha ka hor yimaado, qof Soomaaliyaad moodaysaa. Haddii uu qof Rendiilaha qof Soomaaliya ka hor yimaadana, qof Rendiiluu moodaya. Rendiilaha laftigooda way aaminsan yihiin inay iyagu Soomaali yihiin. Dhinaca kale, afka.
Xugun Rendileka chabari nan ko desse inan kasa weliye ersim. Chichi nan to desse aweli behet. Mandi goran guto manu chafar an khabo. Alla kidisalida. Anna dide. Skuli nan done. Jenteta weli beheti hu makhabiltin babxile dalate ishe gose. Anila maxarge malde abarta ishon babaxayana naidele gorat. Icholani gargaran.
Afka Rendiiluhu ay ku hadlaan waa Soomaali in yar xoogaa yar yar wax yar ka yara dhiman yihiin. Waxaana loo malaynayaaba inay Soomaaligii hore yihiin yahayba. Soomaaligoodu waxaa ku jira ereyo badan oo Soomaali ah. Haddaba sheekooyinka ugu xoogga badan ee la sheego waxa weeye sideba Rendiiluhu Soomaalidaas waddankaa ku tageen. Waxaa la sheegaa sheekada ugu xoogga badan waxay tahay baa la sheegaa in shan wiil oo walaalo ah ay waxaa la lumeen xagga ay Kenya kusoo lumeen oo Soomaalida kusoo lumeen. Waxay u yimaadeen qowmiyadda Samburu ee ku agtooda ee dariska ay yihiin hadda. Qowmiyaddii baa u timid, waxaa la yidhi gabdhay siiyeen, kutub qur-aanay gacanta ku wateen baa li shantaas wiil. Kutubkii bay ka tuureen, way aaseen baa li kutubkii. Wiilashiina halkaasay diintii ku qaateen Sambuurada qowmiyaddaas, waxayna noqdeen qowmiyaddaasay ka tirsan yihiin, dhaqankoodii, diintoodii markaasay xooreen.
Rajabije, Galweno, Bayaqi, Oberli, Baryaqi.
Intii aan diyaarinayay muuqaalkan, waxaan arkay wiil Soomaali ah oo u tegay Rendiilaha maalmo dhexdaas, wuxuuna ka soo duubay muuqaalkan cajiibka ah.
Baba, baba, umesema inta ka bax.
Ah, ka bax.
Inta ka bax inamaanisha kwa Kisomali toka, yani toka kutoka nyuma.
Waxyaalaha kale cajiibka ah ee wiilkan Soomaaliga uu la yaabay uuna ku arkay Rendiilaha waxaa ka mid ah, dabcan qof walba Soomaaliga inuu la yaabaya, in maalmaha Rendiilaha, maalmahaas ay afka Rendiilaha ay isaga mid yihiin maalmaheena afka Soomaaliga.
Kisomali ni isniin, ثلاثة، أربعة، خميس، جمعة، سبت، أحد.
اثنين، ثلاثة، أربعة، خميس، جمعة، سبت، أحد.
Allah, alle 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 alle. Bala
Ajabu.
Waxaa kaloo la yaab leh in ereyada ay inta badan adeegsanayaan uu yahay Soomaali, taas oo kuu muujinaysa in dadkani ay asal ahaan ka yimaadeen Soomaali.
Soo dhawaada balxaweesoo doodoo goora tarchii harata kijiraadha.
Waxaa kaloo la yaab kale waxa weeye inay Rendiilayaashu laftigooda ay ku faanayaan inay asal ahaantooda Soomaali ahaayeen, ama ay dhahayaanba Soomaalidu waa walaaladeen. Yacni waa ay ku faanayaan Soomaali inay Soomaali yihiin.
Umesema Rendile na?
Rendile na Somali na tumbo moja.
Ni tumbo moja.
Na tumbo moja.
Walikuwa wamezaliwa, walikuwa mabrothers.
Ah, mabrother.
Walikuwa wametoka wapi?
Ah, eh?
Walikuwa mbeleni, walikuwa wametoka wapi Rendile?
Eh.
Umesema? Inte? Inteed ka timaadeen. Hata sisi tunasema inteed ka timaadeen.
Dhaqanka kale ee Rendiilaha aynu isaga midka nahay haddaynu Soomaalinahay waxa weeye geed fadhiisiga ama fadhi ku dararka. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay aad u fadhiistaan maqaaxiyaha ama ay odayaashoodu intay geedaha fadhiistaan wada sheekaystaan oo ay kaftamaan, dabeetana ay shax ciyaaraan. Rendiiluhu waa sidaas la eg. Odayaashoodu geed ayay fadhiistaan, wayna shaxaan, wayna kaftamaan, geedkaasay fadhiistaan.
Ya maxaa leede kolora kolora maxaa leede? Khamiis ahiye ya.
Marka reerkan la dhaho Rendiiluhu, gabagabadii haddaynu ka jawaabna ma Soomaaliba, 99%, 99% xogaha laga qoray waxay sheegayaan inay yihiin Soomaali.
Maimba. Fogoloke. Fofeno. Fofyaqi. Konosole. Konosota. Rejebije. Galweno.